Dad ma kula joogaan? Yaa kula joogaa? Yaa dadka ugu dhow?
Walaal daa.
Albaabka fur, albaabka fur. Xiis, wax maqal, albaabka fur. Xiis, wax maqal, albaabka fur.
Ilaahay baa ku bidaashay.
Waxbaa kolley helay wixii aanan garanaynin. Moo lahayn adeer. Biyo cab, biyo cab.
Xiis, inaar ma maqlaysaa? Anay maqal inaar see wax u jiraan, bal bulshada la wadaag, dad badan baa wey.
Walaal, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa walaal. Walaal, ilmahin muddo iga xanuunsanayay baa isagoo iga xanuunsanayay muddaaba oo meesha wax ka jirtay baa igaga dhacay oo waan soo dhigay, waa la wada ogaa socodkana. Walaalo, walaalo, tan iyo maantan media imi, tan iyo maantan social media soo galay. Walaalaha, ma abi miyi, xaaladan isku dejiyo kuma jiro. Wallaahi, xaaladan isku dejiyo ama xaaladan farxad isku geliyo kuma jiro, walaalo, ma garatay? Tan iyo maalinta garadka la kacay, silac iyo saxariir iyo dhib iyo dhibaato baan walaal ku soo koray, ma garatay? Waan kasoo gudbay, dhexdan xidhay, waxbaan isbaray, waan shaqaystay, noloshan doonayay baan rabay inaan isgaadhsiiyo. Noloshan doonayay may noqonin. Ilmaha yar baan dhalay. Ilmaha yar waxaan meeshan u keenay inaan mustaqbal u sameeyo, in dhibtii anu aan maray iyo silic iyo sacarirki iyo hooyo la-aantii iyo dilmadii iyo rafaadkii iyo sida laga kala noloshayda, mustaqbalkayga oo dhan baa layga lumiyey, futurekayga oo dhan baa layga lumiyey. Xasuuso foolxun baan haysta still, sidii lay gubi jiray ama nabaradii lay geysan jiray weli jirkayga way ku yaalaan, weli maan bogsanin. Anoon bogsanin oon mas-uuliyad qaadi karaynin baan walaal ilmo yar baan haystay. Alxamdulilah, waan u dadaalay inta qof ibni aadana loo dadaali karay. Waxaan siiyey noloshan anigu waayey oo dhan baan siiyey, iyadoo maalin walba lay caynayo, iyadoo maalin walba lay ceebanayo, iyadoo maalin kasta ibni aadanka Ilaahay muxsina walaal i dulmayaan oo waxaan ahayn iga sheegayaan oo dembi dhigada iga saarayaan oo qabiil ahaan i caynayaan oo wax walba laygu sameynayo baan oo adkayso, waad dhaafi, waad ka gudbi, waad samayni. Walaalo, dadkii dad iigu dhawaabaa xasad igu noqday. Meeshaan jooga waa dhibaato fara badan baa laiga geystay. Waan iska aamusanay. Waxaan u aamusanay, haddaan qof kale ahaan beri horan warrami lahaa oo inaan aalmin. Waxaan ogaa inaad igu diganaysaan, inaad igu diganaysaan, ood i falanqaynaysaan, ood i caynaysaan, oo waxaanan aan idinka sheegan. Waan idinka baqayaa, waxba idinma sheegan karo. Cidaan idinka ahayna igama dambayso ma haysto. Walaal, waxaan sameeyan karna haddaan hadlana waa laygu dhibaataynaya, haddaan aamusana ka daran anaa dhimanaya. Walaalo, ma garatay?
Halka hadda le ilmihii yaraa ka waran oo see wax u jiraan oo maxaa kula soo dirsay?
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro haddii xaqiiq ay tahay wax ay ka sheekeynayso iyo gebi ahaanbo nolosha horta gabadhan ee markaa ayada mar walbaba ay social media kusoo bandhigto ee aadka u daran ee ka sheekeyso. Horta hadday xaqiiq tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Cid walbo oo gabadhan taqaano, horta waxaan ka codsanayaa, waxani ma xaqiiq baa, ma dhab baa, mise gabadhan ayada ah yacni ma naqaanee Nolol kaloo ka qarsoon baa jirto oo middan yani ay ka sheekeynayso iyo waxyaabahan ay ka sheekeynayso ah baa jirto annaga aanan ogeyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu garan karo. Intaa horta waxaan ka codsanaya inta garanayso bal inay naga jaahil bixiyaan. Aniga aragtida gabadhan horto, gabadhan markaan arko mar walbaba waxaan isweydiiyaa su'aal aan ka midownay ku dhowaad 10 qof, 10 qof ku dhowaad oo muuqaalkan daawatay waan ka midownay. Xitaa iska dhaafe, meelo badan oo muuqaalkeeda gabadhan lasoo dhigay markaan daawaday waan ka wada midownay. Dadyowgii marka ayada ah yacni ka wada bixinaya falcelintii commentiga, mataqaanaa wax kale maaha. Gabadhan miyaysan waalid lahayn? Yacni rixim miyaysan lahayn gabadhan dad u dhow? Yacni gabadhan ayada laftirkeeda miyaysan salaadin, soomin, qof aysan ahayn muslim ah? Ilaan qofka muslimka ah intanoo dhib ah oo cadibaad oo dhibaato ah markuu la kulmo, Ilaahay subxaana wa tacaala, fafiruu ila Allah, Ilahay subxana wa taala xaggiisa u cararaa. Wuxuu gartaa xaggee lagaa jiraa maanta, dhibtu ku haysato waa maxay, maxay tahay waxay bini aadam horta kaa goyn karaan? Waxba waxba yahay waa bini aadan, bini aadam waxay kaa goran karaan male. Gabadhan marka waxa dadka dhan ay ka wada sinaayeen oo la isweydiiyey waxay ahayd: miyaysan salaadin? Miyaysan soomin? Miyaysan ahayn qof sadaqa la bixin? Miyaysan ahayn qof yani waxaa weeye maanta yani waxaa weeye waalidkeeda yani waxaa weeye baari u ah? Maxay dhibta haysata gabadhan keligeed? Midda kale, maxaa ku koobay waxaanoo dhib ay ka sheekeysanayso, ay ka sheekeynayso social media la soo dhex istaagayso? Maxaa keligeed ku koobay? Dad inta qof oon aragnay social media ku jiro, weli maanan arag gabadhan gabar lamid ah. Gabadhan ma aqaano duulkanaa ku shaqaysanayo. Gabadhan ma balwad bay leedahay oo waxaa weeye xaalkeediiba waa iska beriga dhexo, aakharana adduunna ma joogto, aakharana ma joogto, yani meel dhexe ayada dhan bay hebaabaysaa oo dadkii waalidkii iyo aqrabkii dadka u talin lahaa oo riximka ahaana ayadaa mar hore goysay oo way ka samreen oo waxay dheheen qof dhimatoo kale ka soo qaadeen miya? Waan garan waa aniga xaalka gabadhan markaan qiimeeyey waan ku wareeray xaqiiqatan, because gabadhan hadda ka hor maray live soo gashay, dalka Libiya horta ku sugan tahay, maray live soo gashay waxay ka sheekeysay dhibta gabadhan haysato, sida hadda hadalkeeda oon waxba ka bedelmayn oo kalaamka hadda ay tiri mid lamid ay tiri intay liveka ku jirtay, ayadoo bistoolada niman baa bistoolada ugu qabanaya weydilaya magafyaal ay ku hayso. Yaa gabdhihii la jooga meesha mid kamid ah camera kasoo duubto taa arkaysa. Marka hadda kahor waan filayaa bil ka hor mise 2 bil ka hor beed amalaya, marka sigaar baa lagu qasba hadda ka hor la dhahay oo sigaarka ay cabaysay oo xashiishadii balaajina ag yaalin. Gabadhan kuwaa camera kasoo duubeen waxay soo fashileen gabadhan waxay ka hadlayso dhanba inay been tahay. Waxaa la sheegay waxani waa been, waxba kama jiraan wey. Waa taa ila daawateen oo weliba muuqaaladeeda meelo badan inaad ku aragteen aan filayo. Gabadhii marka noocaas ah hadda marka seen yani waxaa weye uusan tuhun nooga gelaynin oo u dhehaynin gabadha ma balwad bay leedahay oo waxaa weye TikTok way usoo qaraab doonataa, Soomaaliday fahanta sida wax looga qaato, oo waxaa weye gabadhu waa gabar kariwaa ah, waalidkeedii dadkeedii aan yani waxaa weeye dan iyo heelo aan ka lahayn oo meel walbaba yani waxaa hayac iska ah. Gabadha intay inta ka booday, ani maalinta aan gabadhan ayada aan yani waxaa weeye ayada dhanba aan ka qanaaso waxay ahayd maalintaan arkay ayadoo ilmo yaroo sabi ah, dhallaan yar, ayadoo la tahriibaysa. Maalintaan arkay la yidhi islaantii baa waxay la tahriibtay Xiis Xarraga eh, cunug yaraa oo Nimcaan Hilaac baa iga dhalay ayade. Maalintaasaan horta ani islaanta gacanta ka taagay, waayo inay tahay qof yani waxaa weye Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaree u baahan gabadhan in yani si hooso loola xaajoodo, hoos loola hadlaa inay u baahanta. Maalintaasaa ogaaday. Calaa kulli xaal, ani gabadhan xaalkeedu waan qiimeyn waayey, meel walba waan ka fiiriyey. Yani waxaan isku dayey xitaa bal dadkii inaan dhaho war dadkii xitaa aan yani waxaa weeye youtuberada ahayn, waxaa weeye asxaabtayn inaan xitaa la share gareyn oo warniyo gabadhan maxaa ku dhacay xaalkeeda, inaan dhaho bal qof garanaya hadduu jir bal yani xitaa bal waxaa naga soo siiye, bal nagu xiriiriye xitaa inaan heeraan dhahaan gaarin. Marka gabadhii waan fiiriyaa, xaalkeedu waan qiimeeyaa, xaggii xaggaan u rogaa, waan garan waaya. Cad iyo madow gabadha waxay tahay waan ku wareer gabadha xaalkeeda. Ani bal noocadaas horta iga taagan yahay. Dad garanayo saan muuqaalka ku dhac kugu sheegayba haddii ay jiraan, gabadhan commentiga hoose ha noogu soo qoraane sidai wax ka yihiin. Annaga ma rabno inaan danni iyo ina bacda danni inaan ku dhacno ma rabno. Yani waxaa weeye inaan galno kuwa yani waxaa weeye malada yani waxaa weye ku shaqaysa inaan noqono ma rabno, laakiin xaqiiqda dhabta aan ka sheekaysano. Gabadhan maxaa ku dhacay xaalkeeda si waa sidee? Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.